Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta casharkeenna waxaan ku baran doonnaa jumlado Ingiliish ah oo aad adeegsan karto mar walba oo aa u baahato. Sidoo kale waxaan baran doonnaa farqiga u dhexeeya "I am going to" iyo "I want to" iyo sida loo isticmaalo "I wanna" iyo "I am gonna". Ku soo dhowaada casharka. I am a teacher. Waxaan ahay macallin. I am a teacher. Waxaan ahay macallin. Teacher waa macallin. I am going to teach you English. Waxaan rabaa inaan ku baro Ingiliishka. I am going, waxaan doonayaa, to teach you English, inaan ku baro Ingiliishka. Teach waa verb, waana barid. Macnihiisu waa barid. Study ayuu la mid yahay. Teach waa waxbarid, teacherna waa bare ama macallin. I am going to teach you English. Waxaan rabaa inaan ku baro Ingiliishka. Going to waxaa loo adeegsadaa wax aad doonayso inaad samayso. Excuse me, iga raali noqo. Markii aad doonaysid inaad macallinka wax weydiiso ama qof kale, waxaad dhihi kartaa "Excuse me", iga raali noqo. Excuse me, iga raali noqo. I don't understand, ma fahmin. I don't understand, ma fahmin. Macallinka sharaxaaddiisoo kale haddaa fahmi weysid, waxaad dhihi kartaa "Excuse me, teacher", macallin, iga raali noqo. I don't understand, ma fahmin. Please explain to me, ii sharax ayaa dhihi kartaa. Please explain to me the lesson. Casharka ii sharax ama erey ayaa dhihi kartaa ii sharax, ama casharka dhan ku soo celi ayaa dhihi kartaa. I am a teacher. Waxaan ahay macallin. Wixii aad adigu aad tahay ayaa sheegaysaa. I am a doctor. Waxaan ahay dhakhtar. I am a student. Waxaan ahay arday. I am going to teach you English. I am a teacher. Waxaan ahay macallin. I am going to teach you English. Waxaan doonayaa inaan ku baro luuqadda Ingiliishka. Excuse me, iga raali noqo. I don't understand, ma aana fahmin. Please repeat that. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa please, fadlan, repeat that, ku celi. Repeat waa ku celi. Please, fadlan, repeat that, fadlan taas ku celi. I don't know, ma garanayo. I don't know maxaa waaye? Ma garanayo. I don't know, ma garanayo. What are you going to do tomorrow? Maxaad doonaysaa inaad samayso biri? What are you going, maxaad doonaysaa, to do, inaad samayso, tomorrow, biri. Tomorrow waa biri. Do waa samayn, waa verbkii aad u adeegsanaysay wax samaynta. What are you going to do tomorrow? Biri maxaad doonaysaa inaad samayso? Tomorrow, biri, I am going to come to the class. Waxaan doonayaa inaan imaado fasalka. Tomorrow I am going to, waxaan doonayaa, come to the class, inaan fasalka imaado. Class waa fasal, comena waa imaansho. Tomorrow I am going to come to the class. Waxaan doonayaa inaan fasalka imaado. I wanna come to the class. I wanna, waxaan doonayaa, come, inaan imaado, to the class, fasalka. I wanna come to the class. Waxaan rabaa inaan fasalka imaado. I wanna marka waa I wanted to. I am going to do my homework. I am going to do my homework. Waxaan doonayaa inaan sameeyo homeworkgayga ama exercisada iyo waxa lagaaga soo diray iskuulka. Assignmentiga ayaa la yidhahdaa homework. I am going to do my homework. Waxaan doonayaa inaan sameeyo homeworkgayga ama shaqa guri, sida dadka qaar ay yidhahdaan. Homework marka waa shaqada iskuulka lagaaga soo diray ee lagaa rabo inaad guriga ku samayso. Shaqa guri, homework. Tomorrow, biri, I am going to watch a movie. Waxaan doonayaa inaan daawado filin. Tomorrow, biri, I am going to watch, waxaan doonayaa inaan daawado. Watch waa daawasho, a movie, moviena waa film. Tomorrow I am going to watch a movie. Waxaan doonayaa inaan filin daawado. Waxaad dhihi kartaa "I am gonna do my homework." Gonna iyo wanna waa iska agdhow yihiin, waa wax aad rabto inaad samayso. I wanna, waxaan rabaa waaye. Waxay la mid tahay I wanted to. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa "I wanna talk to you." I wanna talk to you waxay la mid tahay "I want to talk to you", waxaan rabaa inaan kula hadlo. Marka haddii lagu dhaho "I want to talk to you" iyo "I wanna talk to you" waa isku macno, kaliya waxay ku kala bedelan yihiin I wanna waa informal. Marka I wanna iyo I am gonnadan halkan ku qoran iyo waa informal, waa ereyadan I am going to iyo I want to oo la fududeeyey. I am going to iyadana waxaa laga soo fududaystay I am gonna. Marka dadka qaar dhahaya "am gonna" ayaa arki doontaa. I am gonna. I am going to buy a new car. Waxaan doonayaa inaan iibsado baabuur cusub. Buy waa iibsasho, a new car, carna waa baabuur, a new waa cusayb. I am going to buy a new car. Waxaan doonayaa inaan iibsado baabuur cusub. Waxaad dhihi kartaa I am gonna buy a new car. Waxaan doonayaa inaan iibsado baabuur cusub. Marka I want to iyo I am going to waxaa la adeegsadaa markii aad rabto inaad wax samayso.
Keliya "I am going to" waxyaalaha markii aad hore usii qorshaysay ayaa loo adeegsadaa, oo future planskaaga iyo "I am going to come to the class tomorrow", beri waxaan doonayaa inaan fasalka imaado, iyo "I am going to buy a new car", waa waxyaalo mustaqbal la xiriira. I want to know, waxaan rabaa inaan ogaado. I want to know that, waxaan rabaa taas inaan ogaado. "I wanna know" ayaa la mid ah. I wanna know that. I wanna know that, waxaan rabaa taas inaan ogaado. Waa ayadii oo las fududeeyey. I wanna know. I am a teacher, waxaan ahay macallin. I am going to teach you English, waxaan doonayaa inaan ku baro Ingiliishka. Excuse me, iga raali noqo. I don't understand, ma fahmin ama ma fahmayo. Please repeat that, fadlan taas ku celi. I don't know, ma aqaano. I don't know, ma aqaan. What are you going to do tomorrow? Maxaad doonaysaa berri inaad samayso? What are you going to do tomorrow? Maxaad doonaysaa berri inaad samayso? Tomorrow, berri, I am going to come to the class, waxaan doonayaa inaan fasalka imaado. Tomorrow I am going to come to the class, waxaan doonayaa inaan fasalka imaado. I wanna come to the class, waxaan rabaa inaan fasalka imaado. I am going to do my homework, waxaan doonayaa inaan homeworkayga samaysto. I am going to do, waxaan doonayaa inaan sameeyo, my homework, homeworkayga inaan sameeyo. Tomorrow, berri. Tomorrow, berri, I am going to watch a movie, waxaan doonayaa inaan daawado filin. Tomorrow I am going to watch a movie, waxaan doonayaa inaan daawado filin. I wanna talk to you. I want to talk to you, waxaan rabaa inaan kula hadlo. I am going to buy a new car, waxaan doonayaa inaan baabuur cusub iibsado. I'm gonna buy a new car, waxaan doonayaa inaan baabuur cusub iibsado. I want to know, waxaan doonayaa inaan ogaado. I wanna know, waxaan rabaa inaan ogaado. I wanna know, waxaan rabaa inaan ogaado. Casharkayagii maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Fadlan la wadaaga asxaabtiinna casharka. Wixii su'aalaha oo qabtiinna commentiga noogu reeba. Kanaalkana subscribe dhaha si casharadu inii soo gaaraan. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.